Shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya ergo ka kala socota deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka, waxaana lagu gorfeynayaa arrimo ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida.
Mudanayaal iyo marweye, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan farxad weyn u ah maanta inaan fursad u helo inaan munaasabadan qaaliga ah ee xuska sanad guurada 21aad xisbiga dimuqraadiga Soomaalida khudbadan ku aadan munaasabadan ka soo jeediyo, oo runtii ah mid ka duwan xusaskii sanadihii aan soo dhaafnay la qaban jiray. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay xuskani kuwii hore ee sanadihii hore la qaban jiray, sidaan ognahay isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka, sida la wada ogsoon yahay, xuska 21aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida lagu xusayno sanadkan waa mid ku soo beegantay waqti isbeddel ka dhacay dalka iyo deegaanka, taasoo isbeddelka keentay tallaabooyin lagu xaqiijinayo xal u helidda dhibaatooyinka dhinacyada horumarka loo siman yahay, cadaaladda, xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo kuwa bini'aadnimo, iyo sarreynta sharciga oo kor ilaa hoos laga dhaqangeliyey, bulshaduna ku diirsatay.